Wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastood joogtaan. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii dhallinyarada oo aada uga barateen telefishanka Rayo. Daawadayaal, barnaamijka dhallinyaradana waxaa idinla socodsiin jirtay Sucaa, weriye Sucaad Jaamac Qalinle, balse wixii ka dambeeya toddobaadkan iyo intii ka dambaysaba waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Diiriye Ciiltira ah. Barnaamijkan dhallinyarada oo loogu talagalay in dhalinyarta fikirka iyo mabda'a iyo waxyaabaha dhalinyartu mustaqbalka ay dalka kusoo kordhin karaan iyo aaraahdooda iyo fikir iyo aragti ahaanba waxa ay qabaan inaan kusoo bandhigno loogu talagalay ayaa sidoo kale toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa, waa barnaamijka dhalinyarta, arday ka tirsan kulliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, kuwaasi oo iyagu u tababaranaya macalinnimo, ahna ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa Jaamacadda Camuud. Waxa aynu focus ka saarnay waa kuliyadda waxbarashada ee waxaa marti iigu ah barnaamijkan Maxamed Barkhad Xaddi oo dhigta qaybtan history Englishka oo loo yaqaano socialka, iyo Tawakal Cabdi Cali oo isaguna dhigta qaybtan bio agricultureka ee loo yaqaano scienceska. Barnaamijkan dhalinyarta ayay marti iigu yihiin. Ardaydan ayaa waxay ahaayeen ardaydii dorodkan u baxday tababarka macalinnimo si awoodda macalinnimo ee ay gudbin karaan ama mustaqbalka ay kusoo kordhin karaan dugsiyada kala duwan ee magaalada Boorama loogu talagalay inay kaga qayb qaataan. Haddaba barnaamijkan ayaan ugu horreynta caawa waxaan siinayaa Tawakal Cabdi Cali oo isagu midig xagga midigta iga xiga. Tawakal, bal ugu horreynta waxaad inoo soo koobtaa taariikhdaada iyo kooban iyo xaggii heerka aad maanta aad gaadhsiisan tahay, halka aad wax kusoo bartay dugsigaagii hoose dhexe. Jaamacadda Camuud waxay kulmisaa intaasoo ardayo iskaga kala yimaada gobolada dalka Soomaaliya iyo caalamkaba. Kolkaa adigu bal iskaga kaya waran.
Hadaana wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allah. Mahadoo dhan waxaa u sugnaatay oo aan u qiraya Ilaah weyn ee noo ogolaaday inaan iskugu nimaadno barnaamijkan dhalinyarta. Sidoo kale waxaa mahad iska leh TV-ga Rayo oo noo suurtageliyey, islamarkaana na siiyey fursaddan qaaliga ah kaga qayb qaadanayno inaan ku cabirino markaa afkaartayda iyo fikradayda ku wajahan inaan noqonayno macallimiinta mustaqbalka. Markaa sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Axmed Eltire oo ah weriyaha caawi dalka nagu soo casuumay. Sidoo kale waxaan isagana u mahadnaqayaa saaxiibkayga gaarka ah Maxamed Barkhad Xadi oo aan in badan isku kalaas ahayn, laakiinse markii dambe jaamacadda aanu kala weecanay oo isna u galay social streamka, anaan galay science streamka. Run ahaantii Ciiltirow, taariikhdaydu wax saa usi fog maaha. Waxaan ka bilaabay waxbarashadayda dugsiga hoose magaalada Boorama aynu ku nool nahay, dugsiga hoose ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, halkaasoo fasalkaygii koowaad ka bilaabay sanadihii 1998-kii iyo 1999-kii. Afarteedii sano ee dugsiga hoose waxaan ku qaatay iskoolkaas. Sidoo kale dugsigayga dhexe isla waxaan ku qaatay iskoolka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Kadib waxaan u gudbay dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar oo markaa ahaa iskoolada publica ka ugu muhiimsan ama kuwa magaalada dhan muraayad weyn u ahaa. Taasina uu ahaa markaa iskoolkii dee iskaa wax u qabsa dadku ay ku dhiseen oo in badan aad ugu caana waxbarashada qadiimiga ah ee dadka soo saara marka laga reebo iskoolada kale privateka. Iskuulkaas waxaan joogay muddada 4 sana ah. Labadii sane hore dee waxaa la qaadan jiray berigeygii hore waa la isku dhex dhigi jiray, 10 subjects baa la qaadan jiray. Laakiin markii aan form three-ga noqonay waxaan ahay lodkii labaad ee lagu bilaabay waxaa la idhahdo social streamka ama science streamka. Markaa waxaan qaatay markaan form three-geygii usoo gudbay waxaa la dhahdo science streamka, anigoo markaa dad waaweyna kala tashaday sida uu saameyn ay mustaqbalkayga ugu yeelan karayso choiceka aan dooranayo markaas meesha streamka aan galayo iyo naftayda oo ay kasoo goday awgeed. Waxaana qaatay markaa science streamka, halkaasaan ku dhameeyey markaa dugsigayga sare, dugsiga Sheekh Jawhar. Waxaan usoo gudbay sanadii koowaad ee jaamacadda markii aan kasoo gudbnay imtixaanka GC-ga, kaasi oo ku dowliyo inta badan ay dowladda Somaliland ay qaado, kaasi oo markaa aan iskoolka Sheekh Jawhar kaga soo gudubnay uguna gudubnay Jaamacadda Camuud sanadkaygii koowaad oo markaa freshmanka ahaa. Freshmankana inta badan dadku lama siiyo, maxaa ku choiceka ama meelaha ay doonayaan ma galaan, laakiinse waa sanad base u ah oo islamarkaana dadka, maxaan ku rahdaa, diagnostic tests iyo wax lagu siinayo si ay ugu soo gudbaan marxaladda labaad oo markaa choiceka waxa mustaqbalkooga ay ku takhasusayaan. Sanadii koowaad markaan dhamaystay waxaan galay kuliyadda waxbarashada. Run ahaantiina kulleyba lafdhabarka bulshada waxa la dhahaa waa saddex: waa askariga, dhakhtarka iyo macalinka. Kulleyba mar walba waxaan jeclaan jiray saddexdaa lafdhabarta bulshada ina midkoona noqdo. Weliba waxaan aad u jeclaa inaan dhakhtar noqdo, laakiinse waqtiga ayuu galan waayey. Markaa waxaan qaatay plankaygii labaad oo ah markaa macalinimada, waana taan ilaa iminkaan Kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud aan kaga tirsan.
Waad mahadsantahay, Tawakal Cabdi Cali, sidaa quruxda badan ee taariikhdaada inoogu soo koobtay. Sidoo kale Maxamed Barkad Xaddi oo isaguna garabka xagga bidix iga xiga. Maxamed Barkad Xaddi, adiguna sidoo kale xaggeed wax kusoo baratay? Ma ardayda magaalada u dhalatay xarunta gobolka Awdal baa tahay, mise ardayda ka yimid gobolada kale ee Soomaalidu ay degto?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Horta marka ugu horeysa mahad ballaaran waxaa iskale Eebaweyne subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee mar kasta u heegan una soo jeeda sidii uu bulshadiisa ugu shaqayn lahaa ugana kaalmeyn lahaa meelo fara badan oo runtii u baahan in loo iftiimiyo bulshada. Marka saddexaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Axmed Diiriya Cirtiro oo nagu invite gareeya caawinaan barnaamijka halkan u nimaadno oonu kaga qayb galno. Intaasi waa hordhici. Waxa tahay wixiga haddaad weydiiso taariikh nololeedkayga xagga waxbarashada, runtii dee caawa waxaad ii keentay nin ilaan isku ciyaarhayno halkii uu ka bilaabay tababalmaan ana ka bilaabi doonaa haddii ilaahay. Horta waxbarashada anugu waxaan ku bilaabay bay ahayd dugsiga maanta loo yaqaano Cumar bin Khadaab ayaan madarasad ahaan ku galnay. 4 sano ayaan halkaa kusoo dhigtay. Kadibna waxaan usoo wareegay iskuullada dawliga oo dugsiga la idhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, oo waqtigii annagu aanu soo galnay 98-kii meelaha markay ahayd taariikhdu loo odhan jiray elementary school ama elementary school loo odhan jiray. Markii dambena annagoo ku jirna unbaa magac laga bedelo oo loo bedelay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Markaanu 98-kii baan soo galay dugsigaas. Dugsigaygii hoose iyo dugsigaygii dhexba waxaan ku qaatay dugsigaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Sidoo kale markay taariikhdu ahayd 2006-dii waxaan usoo wareegnay dugsigii sare ee Sheekh Cali Jawhar Secondary School, oo siduu Tawakal Cabdi Cali afka ku dhuftay ahaa dugsiyada ugu iftiinka badan leh xagga waxbarashada, ugu ixtiraamka badan leh. Dee runtii tusaale marka waxbarasho lasoo qaadanayo heer gobol, dugsiga keliya la hiigsada ahaa dugsiga Sheekh Cali Jawhar. Weliba sidoo kale aan la ilaawi karin oo maamul wanaagsan marka lasoo qaadanayo, runtii la odhan karo waa iskuullada ugu maamulka wanaagsan waxa loo yaqaano Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsigaasaanu nasiib u helnay oonu kasoo baxnay dugsigaygii sare 2006 ilaa 2010. Waxaan horta runtii siduu Tawakalba u sheegay, waxaanu ahayn dadkii lodkii labaadee weliba lagu bilaabay in ardada la kala qayqaybiyo, loo qaybiyo wixii la odhan jiray science iyo social. Waxyaabaha igu kalifay anigu inaan noqdo markaa social runtii waxay background aniga ii qarsoon oo runtii naturally wax igu jiray oo dabiiciya oon hadda ka warrami karno waqti badan igu qaadanay ayay ahayd. Sidii ayaan kaga soo baxay dugsigii sare Sheekh Cali Jawhar. 2010-kii ayaan u wareegnay Amoud University. Dee Amoud University iminka gebagabadii baanu ku jirnaa. Wixii su-aaleyntaa ka dambeeya runtii ayaanu sii dhex gali doonaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, weli halkaas aad nagala socotaani waa barnaamijka dhalinyarta oo aan ugu talagalnay toddobaadkan ardayda kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, qaybteeda ardayda ee sanadkan tababarka teacher traininka ugu baxday dugsiyada magaalada Boorama. Intaasi haddaynu kaga soo gudubno hordhicii iyo isbarashadii ay dadweynaha isbarayeen, Tawakal Cabdi Cali, run ahaantii waxaad ka mid tahay, Tawakal Cabdi Cali, run ahaantii waxaad ka mid tahay ardaydii sanadkan ka qalin jabinaysa Jaamacadda Camuud. Waxaad u tababaranaysaa waa macalinimo. Bal ka waran, waa markii kugu horreysay ee aada macalinimo aada ku tagtay dugsi kamida dugsiyada magaalada Boorama adiga oo macalina. Bal markaasi ugu horreyntii markii aad qaabkaasi aad u baxayso adoo macalinimo ah, dareen caynkeeya bay kugu dhalisay?
Run ahaantii xuskeeda iyo qiiradeedana su-aashan aad weydiisay, inkastoo inay ahayd markii ugu horreysay aan macalin noqdo oo aan waxoogaa part time privateska kaga shaqayn jiray, laakiin tan waxay noqon kartaa markii aan professionkaygii si saxa ugu shaqo tegay ayay noqonaysaa. Iyo way iga duwaneed markii hore aan private-ada iyo waxaas aan part time kaga shaqayn jiray. Laakiin run ahaantii anigu waxaan isleeyahay malaha ardaydii kale aad wada baxaysayna walaalahay oo aan caawa run ahaantii aniga Maxamed Barkadbaan matalayo, labadeedu keliya tami ahayn dadkii la diray, laakiin arday tiro badan oo ilaa 200 oo qof ku dhow ayaan ahay. Laakiin se annaga caawa nasiib yeelanay inaan halka soo fadhiisano annagoo magacoogii iyo maamuustoodii markaan ku joogno.
Gartay.
Ciltoor waxay suran karaa anu malaa nasiib baa deeray ardaydii markaan aad isla baxdeen, waayo anigu waxaan trainingkii ku baxay iskuulkii aan part time markii hore kaga sii shaqaynayay, dugsiga sare ee Injineer Ardaale waa markii horeba aan shaqada kasii wadayay oo ku shaqayn jiray part time, ayuu haddana nasiibkaygii geeyay inaan mar labaad aan macallin ka noqdo. Run ahaantii dareenka igu jirayna waxaa mid aan dee aanan qiyaasi karin buu ahaa, because markaad wax shaygan ku cusubtahay, aad fresh tahay, iyo markaad muddo badan ka shaqaynaysa isku mid maaha. Markaa macalinimadu markay cusub tahay waxay leedahay dee macaankeeda iyo dhadhankeeda gaarkaabay leedahay, oo way ka duwan tahay macalinku markuu muddo badan uu maaragtay uu kusoo jiro shaqada. Marka dareenka igu jiro wuxuu ahaa runaantii mid aanan qiyaasi karin. Haddaan qiyaas idhahdana aanan ku dhici karin bay ahayd, laakiin all in all waxaan kusoo qiyaasi karaa inay ahayd run ahaantii farxad weyn, inay ahayd khibrad weyn, Inay ahayd nasiib weyn oo markaa ay u offer garaysay ama ay siisay Jaamacadda Camuud ay ogolaatay markaas. Isla markaana fursad kale waxay ahayd maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiga sare ee Ardaale iyo kuwa kale dabcan iskoolada kale magaalada ee ardaydii nala midka ay ku baxday fursada ay noo offer gareeyeen ama ayna siiyeen bay ahayd. Taasi oo markaa dareenka guud ee nagu wada jiraa bay ahayd inaanu ku faraxsanayn wixii aan baranayn 4ta sano Jaamacadda Camuud aan ugu jirnay inaan maanta midhaheygii aan guranayna. Waxay ahayd geedaad beeratay.
Waan gartay. Maxamed Barkhad Xadi, haddii aan adiga kusoo leexdo, run ahaantii sectionkan socialkaad ka mid tahay, labadiina dhinacba waxaan usoo xushay midna inuu sayniska ka matalo, midna socialka, oo guud ahaan ardaydii maanta kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud baad matalaysaan. Ka hor intaanad macalinimo aanad noqon, sidii Tawakal yaanad kaaga dhex dhicine, ma wax macalinimo ama kusoo shaqaysay oo aad kolaad bareefad dhigtay iyo kolaad xaafadaha aad jaarka iyo macalinimo iyo howlahaasi aad ku howlgashay ma jirtaa? Soo markii kugu horreysay ee tababar caynkan oo kale ah aada dugsi ku yaalla dugsiyada magaalada Boorama aad kaga qayb gasho?
Horta weriye Ciiltire, aad iyo aad ayaad runtii u mahadsan tahay. Intaa ka hor waxaan doonayaa dhammaan daawadayaasha na daawanaya caawo inaan halkan hambalyo uga diro oo ah inaanu nahay ardayda magacooga ku hadlaysa. Hadday gabadhina daawanaysa macalinimadii iyo trainingkii baxday, magacaagii baanu ku hadlaynaa. Inaan hadduuna daawanayana waxaanu leenahay magacaagii baanu ku hadlaynaa, wixii aad tabin lahayd baanu halkan ka tabinaynaa. Haddaad aniga i weydiiso macalinimadu ma mid biloway ku ahayd mise markii horeba dee macalin baad iska ahayd? Anigu horta macalinimada shayga la idhaahdo yaraantaydii baan bilaabay, sidii madaxweynihii Maraykanka ee soo maray ee yaraantii hooyadii ku yidhi, "One day baa dhici karta ama iman doonta insha Allah aan madaxweyne waddanka Maraykanka ka noqdo." Anigu yaraantii baan geedaha intaan uleeyo aan iska dhigi jiray teacher. Marka waxaan odhan karaa naturally baabay macalinimaduba dee igu jirtay, iiguna bilaabantay. Marka labaad waxaan odhan karaa dee dabcan fasalkaygii toddobaad markaan ahaa ee dugsigii dhexe maray ayaan horta shayga macalinimo la idhaahdo sideedaan u bilaabay. Habeenkii igu horreysay in ardayda guriga ama home teachingka waxa la idhahdaan ku shaqayn jiray, ama waxaan idhahdaan Fiidweerarka waxaan idhahdaan ayaan ku shaqayn jiray.
Fiidweerarka.
Habeenkii wallahi runtii igu horreysay een macalin fiidweerara aan noqdo, een carruurta yar aan u dhigayn sidaa u horfadhiyay, markay macalin igu idhahdaan, yacni dee bal ka waran qof hiigsi uu sugayey iyo goals iyo dreams uu sugayey taabtay, muxuu dareemi karaa? Dee dabcan farxadu dareemi karaan anigu dareemay. Marka macalinimadu waxay ahayd mid natural igu jirta. Dabcan fiidweerarkaana waan kusoo shaqeeyey muddo fara badan, laakiin xaggan jaamacadda iyo processka aan u marayy, runtii markii igu horreysay ee dugsi sare, arday dugsi sare ah oo weliba aan dee weliba nin gaabanna waan ahayo, malaha aan is odhan karna dee xagga dherarkana waan isleekay, markii igu horreysaan ku baxaabay ahayd. Runtii macalinimadu waa shay aada u fiican, ixtiraam badan, lagu raaxaysan karo haddii daacad ay kaa tahay inaad macalin noqoto.
Waan gartay. Run ahaantii Tawakal Cabdi Cali wuxuu ii sheegay inuu dugsi isagu part time uu kaga shaqaynayo inuu ka howlgalay. Adigu dugsiga saan jeclayna dugsiyada magaalada Boorama aanad ka howlgeli jirin. Kolkaa dugsiga trainingkaasi ku baxday waa dugsigee buu ahaa?
Dugsi private u ahaa runtii, Ayatin Secondary, Ayatin International Secondary School bu ahaa iskuulka ku baxay. Waa iskuul private, waxaa iskale dad gaara. Dabcan dugsigaas waxaa ahaa dugsi aada u fiican. Maalintii igu horreysay in trainingka baxay, fikrad waxaan aaminsanaa ad adkaansho ah, oo waxaan islahaa ardaydu runtii dee yaanay kaa dareemin jiljileec, yaanay kaa dareemin, maxaan ku dhahdaye, dee nin daciifa oo runtii dee ay odhan karaan waa nin jilicsan, oo ay odhan karaan runtii waad la gaari karaysi, ayaa fikradeyda ku jirtay. Laakiin markii shaqadii dhabtii ahayd ee macalinimada aan dhex galay, waxaan isku arkay dabeecadtii ka duwan. Waxaan isku arkay halkii aan markii hore axmaqnimo iyo is-adkaansho aan kaga jiray, waxaan dareemay naxariis iyo degenaansho fara badan. Ardayda dugsiga secondary-ga Ayatin dhigatana mahad ballaadhan baan halkan uga jeedinaya, min form 1 ilaa form 4.
Haddii aan ku weydiiyo, run ahaantii waa markii kugu horeysay dugsigaasi min form 1 ilaa min form 4 aad wax ka soo bartay, macalinimaad ku baxday. Qaabkii kugu horreysay iyo markii kugu horreysay ee aad fasalaad gashay, fasalkaasi bal ka warnoo dareen caynkeeya ayuu isaguna xambaarsanaa?
Horta wax dhigistu sideedaba dee coursekan theory baanu kusoo qaadana, wax ii dhan bay ahayd oo lesson plan baan iska watay, scheme of working baan iska watay, keliya un waxay ahayd sidii aan u dabiqi lahaa. Laakiin waa runtaa class managementiga ahaa wax igu cusub, because of arday horey baan soo marin dee. Markaa runtii maalintii ugu horreysan galay, waxaan ku noqday horta macallinkii aan ka nasinaya course ayaa waxaa dhacday ardaydu inay dhahdaan, "Anu dee training ma doonayne, macallin adigu noo wad." Dabadeetana anigoo tii challenge-ga iska dhigatiraya ayaan shaqadeydii iska biloway. Ma adigu ilaa dhowr usbuuc markaan meeshii ka dhigay, horta 2 usbuuc baanu iyaanu baxnay. Usbuucii horreeyey markaan ka dhigay, usbuucii labaad bilaabayo, Cashiradaydii si fiican aan u dhigayeen, ardaydii aan ogaaday inay jecel yihiin, ayaan ardayadii maalintii lahayd "Macalin, naga daa traininga" ayaan ku yidhi, "Bal ka waran maanta sidaan wax u dhigaya, sidaan wax u wada, inaad naga tagto maba doonaya," bay. Markaa runtii waa macalinimadu horta waa xirfad aan odhan karo waa fantastic oo wax lagu raaxaysan karayo.
Waan gartood, mahadsan tahay.
Challenge-gayga.
Tawakal Cabdi Cali, adiga haddaan kusoo noqdo, run ahaantii waxaad tahay waad ka yar khabiirsan tahay baan jecelahay Maxamed Barkad Xadiyo iskoolka waad kusii jirtay bartamaad kolaad ku dhigtana. Run ahaantii macalinimada maxaa caqabada hada jeer idinka hor yimaada markuu macalinku cashirka dhigayo? Ilan class managementigii baa jiro, classkaas sidii loo maamuli lahaa, arday nooc kastaba ku jira, ku akhlaaqad fiican, ku akhlaaqad xun, ku yara in cayn kastaba way ku jiraan. Bal ka waran habla dhaqankooga iyo ardaydaasi, maxaa caqabada kaaga hor yimid?
Axmed Diiri Cetirow, su-aashaasi waa su-aal haboon. Run ahaantii marka laga hadlayo classroom management, classka laftiisa aad dhigaysaa wuxuu isugu jiraa saddex nooc: arday la idhahdo on task oo cashirkan aad dhigayso sideeda ugu soo jeeda, iyo arday la idhahdo off task oo cashirkan aad dhigayso kaba baxsano, meel kale looga heesayo. Suppose inuu qofku dhoof iska jecel yahay, isagoo xiisadii joogo, jirkiisii joogo iyo qalbigiisii meel kale ku maqan yahay. Arday kaloo iyaga laftooda waxaa jira disruptive ah, always iyagu mar walba problems keenaya, arday buu gujinaya, mobile buu soo saaraya, axwaashiisu iska kharibay. Iyagna waxaa jira kuwo kale oo subject matterkan aad dhigayso ama subjectkan adigu aad dhigaysaba neceba, oo nacam macalimiin hore ugu soo dhigaysay oo kale ayay kuleeyihin. Qaarkood ina soo necbisiiyeen, qaar kale waxaaba attitude-ka madaragtay course-kaa ka qabaan ama subjectkaa ka qabaan ayaa mid very poor, waxay kuleeyihin background knowledge-kan ka haysanaa ayaa yar. Markaa maalin waxaan usoo qaatay markaan arkay ardayda inay welibana kuwa on taskiga ama cashirkayga niyadda inuu hayaan ay yihiin classka marka loo qaybay saddex meelood oo laba qaybood, qaybta soo hadhayna ay yihiin labadaa qaybood ee qolana ay maqan tahay, jasadkooga joogo, qolana ay dee qalood iska disruptive oo xayraamiintaa iska ah yihiin, ayaa waxaan go'aansaday. Horta kolley waxaa jira marka psychologyga la dhiganay waxaan qaadanay educational courses. Educational courseskaas waxa way kuwa naga taageeraya inaan hawshayada fasalka u gudbino. Markaa koorsooyinkaan qaadano waa labo: qaar waa kuwii majorkeena la rabay oo takhaquskayga inaan ardayda u dhigno, qaarna waxa wey waxay naga caawinayan kuwaasaan u gudbin lahay. Marka waxaan soo qaadanay ilaa adu sideed course oo ah sida maaragtay ardaydaasoo kale waxbarashadii loo jeclaysiinayo, sida loola dhaqmayo, saasoo kale. Maalintii ugu horreysay in dugsiga Ardaale ka daadegay, run ahaantii waxyaaba badan oo aad u yaab badan baa iskoolka ku arkay. Anigu markaa waxaan ahaa dee macalimiintii udhigaysay form fourku keliya udhigaa, markaa ardayda kale iskoolka lama gaadho. Ardayda anigoo kala hadlaya subject matterkayga qiimo waxaa jiray macalin carabi buu ahaa, markaa carabtu u dhashay. Macalinkaa waxaa loo dhiibay, wuxuu dhigi jiray marka hore maado ay ardaydu aad u jecel yihiin. Classka markuu soo galo ardaydu aad buu jeclaayeen oo lagu soo xoomi jiray, xataa waxay iman jiray ardayda classyada kala dhigta, because subjectkan uu dhigay aad u jeclaayeen. Macalinkuna qaabkii loo gudbinayay xariif saiduu ku ah, oo barashada lafteeda dee inaad subject yaad dhigaysa un taqaano waxa kasii muhiimsan inaad sidii loo gudbinaya inaad garanayso. Macalinkii markaa classka waa loo soo buuxin jiray. Maalin maalmaha kamid uu maamulihii si lama filaan uga bedelay macalinkii maadadii. Wuxuu u dhiibay maado ay ardaydu neceb yihiin, oo markaa dee ardaydu nacayba u qabaan darteed ay xataa macalinkoogii ay jeclaayeen ay soo garab fadhiisan waayeen. Maalin maalmaha kamid wuxuu arkay macalinkii classka meel la kala fadhiisto la waayi jiray oo classkii hal qof uunu fadhiyo. Dabeet haddana maalin kale u arkay sidii oo kale dhacday. Maalin saddexaadkii buu arkay, maalin afraadkii buu ardaydii markaa albaabkii dusha kaga xidhay, isagoo doonaya inuu waraysto bal macalinkii shalay ay jeclaayeen maanta waxay ugu ordayeen, isagu inuu weydiiyo doonay. Waxa uu sheegay maadadan macalinka loo dhiibay inay neceb yihiin. Dabadeed wuxuu macalinkaasi sameeyey, quruurad buu ugu sawiray sabuuradii, quruuradiina wuxuu kusii dhex sawiray digaagad. Markaas wuxuu ka yidhi, "Waxaan doonaya inaad digaagadaa ka dhex saartaan quruuradaas, inigoon quruuradaana jebin, digaagadaana aan dilin." Ardayda runaanti waxay ku noqotay waa su-aal the critical thinking u baahan. Stageka markaa joogaan kuma haboonin, way ka weyneyd su-aashu, madaxoogii bay daalisay. Ardaydii markay isku yaacyaaceen ay yaabeen. Inta badan ardayda xagga daba fadhiista waa ardayda disruptiveka, inta badan waa kharibta, laakiin marka la eego aqoontooda iyo maankoogu ma gaabno, garaadkoogu wuxuu la jaan qaadaya ardayda classka, laakiin waxay jeclaysteen classka inay disruption ka yar waxeeyaan. Arday xagga daba fadhiya markay daaleen, waqti dambe ay noqotay, ayuu gacanta taagay. Wuxuu ka yidhi, "Macalin, su-aashan aadna weydiisay waa su-aal iska wareer badan," buu yidhi. Dee markaa digaagadda ninkii markii hore quruuradda ku rido baa imikana ka saari, anigu wareer waxaana naga daabi kari. Dee macalinkii waa wuxuu sarag ciyaar ardaygii. Markaasuu ka yidhi ardaygaa su-aashuu ka jawaabay, waayo buu yidhi quruuradda afkeedu uu dhuuban yahay, digaagaddu markii hore siday ku gashay baa arkay. Markaa isaguna wuxuu ku yidhi subject matterkan maanta aan dhigayo dee inigaa isgeliye oo inuu xun yahay isgeliyey, inigaana iska saari kara. Markaa tusaalaha wuxuu soo qaadanayay digaagaddaa marka hore nin baa geliye quruuradda, ninkii geliye baana ka saari kara bay jawaabtay.
Inay wax kale
Marka waxaan eegay bal ardaydani ma waxay ku xun yihiin off taskiga iyo kuwa disruptiveka samaynaya, ma subject matterkan aad dhigaysa ku xun yihiin, mise sidoo kale waxbarashada inay neceb yihiin? Aduu muddo markii aan la tacaalay, challengeska aan kala kulmo waxaa kamid ahay ardayda inay aqoonba sida classka loo soo galo, oo ah nidaamkii lagu soo galay classkii.
Hadday baxayaan ma jirto, maxaan ku rahda, requestiga ama macalinka wixii la weydiisanayay.
Codski.
Sidoo kale ardayda qaar baa waxaan u fadhiisanay seating ama classka si loo arrange gareeyaa jira. Seatingkoogu wuxuu iska ah mid iska maaragtay aan ku habboonayn casharka markaan qaadanayno. Dabeet adu maalin walba waxaan ka ku daray 5 daqiiqo xiisadayda, waayo xiisadaha inta badan secondary classka waxa lagu qaataa 45 daqiiqo. Shantaa daqiiqo waxaan ka dhigay maalin walba inaan wacyigelin iyo dib u cusboonaysiin la cusboonaysiin ama ardayda loo jeclaysiinayo waxbarashada inaan ku soo dabaalo xiisadaydii arday, anigana xiisadaydii wixii aan gudbinayay dee si ay ardaydu iga qaataan. Waxaan diiday maalin kasta inaan classka soo galo, classka dhinacuu doono u kala jeedo, inaan soo galo biology waa waxa un ka sheekeeyo.
Ood ka bax. Waad mahadsan tahay.
Waan abuuray markaas environment kusoo baxayo ku habboon.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Barkad Xadi. Adiga haddaan kusoo leexdo su-aashii aan Tawakal weydiiyey, su-aal ka duwan baan ku weydiinayaa. Run ahaantii markaad macalin aad tahay, waxaa jirta class intaa leeg ama 50 qof ama 45 qof baad wax u dhigaan waa iyadu dhigaysa. Kolkaa stageka aqoonta ardayda ku jira waa ay kala duwan tahay iyo caqliga ku jira. Nin walba classku inuu isla jaan qaadano suuragal maaha. Wadaadku markuu aamiinta raac aamiinta yidhahdaba, dadku mar qura ma wada yidhahda, way kala dadambeeyaan. Kolkaa xagga fahamka iyo xagga iskula jaan qaadida ardaydu, sidii laisku meel kamid a casharka laga bilaaba meel lagu wada joojin lahaa, arday kastana fahmi lahaa. Bal ka waran gala sidaad u dhegaysay arrimahaasoo kale, marka ma ka dhacaan arday aanan cashirka fahmayn iyo kuwa aada u fahmaya, oo hada jeer in laysa soo barbar dhigo ay qurux badan tahay, hada jeer kii fahmaya kii kaleba laysa soo gaadhsiiyo? Arrimahaasoo kale macalin baad tahay, tababar baad ku baxday oo intaasoo sanaad jaamacadda macalinimo barinaysaye, arrimahaasoo kale sidee baad u xalisaan?
Horta runtii arrimaha aad sheegtay oo dhan classka dhexdiisa markaad hor joogto waa dareemi karaysa. Horta anu waxaan nasiib u helay iskuulkaan tegay private bu ah. Iskuullada privatekuna dabcan dee iskuullada way ka duwan yihiin iskuullada dawliga, oo waxaa laga yaabaa number of student dee iskuullada dawliga dhigtay inuu aada u fara badan yahay, laakiin privatada markaad tagto dee tiradoodu 30 bay noqonayaan ama 25 qof. Dabcan iskuullada privateka ardayda dhigtay backgroundka iyo aqoontooda markaad dib ugu noqoto, aniga waxyaabahan aadka ula yaabay waxaa kamid ahaa arday native aan ugu tegayba oo inta Maraykan laga keenay dib wax u dhiganaya, oo Ingiriiska ay ku hadlayaan iyo languageka ay ku hadlayaan iyo kan anigu ku hadlaya deba uu kala duwanaaba. Arday dabcan waxaan ku arkay backgroundka aqoonta ay leeyihiin, arday runtii guriga lagu soo dhiso, home of teachingku uu aada u dhisnaabo ahaa, ama ardayba waxaad arkaysaaba aabaha iyo hooyada dhalay ay yihiin dee dad aqoon leh ayay ahaayeen. Markaa su-aasha runtii waxaan odhan karaa iskuullada publica bal horta xaggaa Tawakal baad yar dhigi doontaa, laakiin sidee loo xaliyaa markay noqoto, dee runtii fikirkayga waa ka dhiiban doonaa. Anigu waxyaabahan samayn jiray waxaa kamid ahaa
Qodobkaa inoo qabo, Tawakal Cabdicali. Sidaan jeclahay Maxamed Barkad Xaddi xaggiina ayuu usoo laago kuwa publica ah, dhinaca dawliga oo kale. Arrimahaasoo kale ayuu Maxamed Barkad Xaddi uu ku doodaya, ayuu leeyahay dhinacaasay u badan tahay. Kolka arrimahaasoo kale ka iskool ahaan iyo ka macalin ahaan iyo intaasoo macalin aad ka tahay iyo waayo aragnimadii macalinimada uga tagtayba, arrimahaasi sideed u xalisay adigu?
Run ahaantii horta marka la yidhaahdo iskoolada publica, intan dambe dadku waxay ka aamineen qaladaad badan oo ay leeyihiin iskoolada public waxaa inta badan ka liitaan private, laakiin anu waxaan qabaa fikrad taa ka duwan oo islamarkaana ka qaalisan. Waxaan leeyahay dadka caynkaa aaminsan horta taasi ma jirto, oo waxaa la yidhahdaa no matter meeshaad wax ku baranayso ma aha baa la dhahdaa wax muhiimka, laakiin waxa muhiima hard working is the key to success baa la dhahdaa. Marka haddii la eego, waa run, iskuullada privateka waxaa ka dad badan kuwa publica, oo class sizeka marka laga sheekeynayo kuwaasaa ka ballaaran. Sidoo kale marka la eego waxaa dhigata ardayda inta badan la yidhaahdo maxaa ku low class income-ka ama ardayda socio economic statuskoogu uu ka duwan yahay kuwan kale ayaa dhiganaya inta badan, oo de inta badan waxaad aragtaa lacagta inay kala qaalisay inaan isku dhaweyn. Marka ardayda imanaysa iskoolada publica iyo kuwa privateka tegaya isku mid maaha inta badan. Walow aan ku adkaysanayo oon leeyahay iskuullada publica waxaa jooga wallahi dad very tough ah oo la oran karayo waa dadka mustaqbalkani uu baahan yahay ee noloshani ay tabayso, dadweynahanina ay ka sugayaan maaragtay wax midho dhalade ay ka sugayaan.
Labada dhinac baa lagu wada sugayaa.
Ha, waa laga wada sugaya labada dhinac, laakiinse Ha lagu kala badnaado, laakiin waxaan ka wadaa dee fartan lagu goodayo iskoolada public ee laleeyahay waxa ka fiican kuwa private-ka, taas waxaan umalaynayaa inay tahay dee.
Ha lagu kala badnaado.
Salaanta islaamkana waa naga tegaya.
Waad mahadsan.
Salaamu ullahi calaykum waraxmat.
Waad mahadsan tahay. Akhyaartayda qiimaha iyo qaayaha badalow, barnaamijkeenii dhalinyarada ee toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Axmed Diiriye Ciiltire ah, waxaana marti iigu ahaa ardayda kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud ee sanadkan ka qalin jabinaysa, insha Allah hadduu Ilaahay qadire.
Barnaamijkeenan toddobaadkan ayaanu ugu talagalnay ardaydaasi sidii ay waaye aragnimo ay kasoo kororsadeen, iyaga oo matalaya ardayda qeybaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, gaar ahaan qeybta waxbarashada. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waa anigoo Axmed Diri Ciltiro, Tawakal Cabdi Cali. Aad baad umahadsantihin. Maxaad Barkat Cabdi, aad baad umahadsantihin. Sidaas iyo
Tashaday matabayaraha.